Waa idin salaam Soomaaliya. Dhagaxaan ciddii hayso ha la soo xiriirto. Dhagaxaan waa macdan, waa dhagax aad aad u qaalisan. Qofkii haayo ha la soo xiriiro. Facebookiga waxaa soo dhigayaa qaybta ugu dambeysa videogaas. Waxaa ku ogaan kartaa laba dhagax oo asiga le ee noociis ah haddaa istaabsiisay, saasaa dhalanaysa. Wuxuu dhalanaa sidii arxanka camal maasaa ka dhacayso, waa balaasimeent camal oo isdiidayaan. Saan oo kale tijaabana ugu qaadi kartaa. Waxay ugu yeeraan electrical stone ugu yeeraan. Nalka asoona dab ku jirin waa soo qaaday, waa dul saaraysaa, waa ku ogaan kartaa. Waa artaa nalka waa shidmaa, keligiisaa koronto ah. Waxaa lagu leeyahay xaafad dhan dhagaxan yariiska, xaafad iyo xaafad dhan wuxuu sii karaa koronto sii karaa dhagaxan keli a arkaysiin. Waxaa idin ka rabaa marka bahalkaas yar oo isin korontada, dad korontada yaqaano oo tijaabiyo ha isticmaalaan. Waa isticmaali kartaa, waa ku fiiri kartaa, waa ku tijaabi kartaa. Dhagaxaantan marka ugu horreysay, qofka ugu horreysay soo bandhigay wuxuu joogay waddanka Conga, DR Conga aa laga helay. Ilaa haddana meesha la aaminsan yahay kuley waddankeen waa aaminsanaa in laga helaayo. Wiilkan wuxuu joogaa, wuxuu dhahay Afghanistan miyaa wiil joogo mise Congo miyaa qof joogo. Videogan kasoo qaatay, TikTok soo geliyay, TikTokdiisa kala soo qaatay. Ee dhagaxaanu haayaa sin wuu gadayaa, halii gatoo leeyahay. Waxaan arkay kambaniyo waaweyn oo raadinaya dhagaxaantaas, Ruush kuwa joogaan iyo wadamo kale kuwa joogaan, si Brazil ay arkaa raadinayeen. Soomaali dadka jooga usoo bandhigay. Haddaa hayso dhagaxan, ila soo xiriir Facebookgayga. Facebookgayga waxaa soo dhigi doonaa video qaybta ugu dambeysa soo dhigaya. Pagekaas WhatsAppkayga number ay ugu qoran ila soo dhagaxaanta ciidda haddaa haysatini sidoo kale ila soo xiriir, waa kutusinaa qaabka u shaqeyso, waa kula tijaabinayaa. Dhagaxaan kale haddaa haysan ila soo xiriir, insha Allah dadka ta oo kugu xiraya hadduu al yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Afartaas shay baanu haynaa. Waa afartaas shay oo waxaa loo yaqaano, qofkii garanaya garanaya, sulubka ka dhaca roobka. Marka koronta iyaga korontada iyagaa saas u qabsanaya. Marka wixii qiimo goosta helaya yaa caddaan iyo madow ayaanu ka gadanaa, wixii qiimo goosta helaya.
So marka koowaad wiilkan videogiis waxaa ku dhex arkay TikToka, ku dhex arkay asoo dhex wareegayo. Dhagaxaanta yaroo haya waa macdan, waxaan loogu yeeraa hematite aan lahaa. Waa hematite. Dhagaxaanta hematite waa iirkooda qaabka waxay leeyihin barqabatay leeyihin, waa isqabsanayaan, waa isku dhigayaan. Waa hematite. Badanaa waxaa laga sameeyaa kuush naagaha oo qoorta gashtaan iyo gacmaha iyo waxyaabahaasa laga sameeya. Kuush isku dhigan ma arkin oo gacmaha la gashto iyo kuwa qoorta la suusto aa laga sameeyaa. Waa hematite. Waana saas qaalino maaha, waa garaamaadka yaraa lagu xisaabsaa, waa lagu kala gataa asiga laftiisa. Intaa lacag badan u goonaysaa. Kule videoga loo shargareeyo. Haddaa rabti waa ku caawinaynaa, ila soo xiriir Facebookgayga, waxaa soo dhigaa videogan. Tag qaybta ugu dambeysa videoga dhameyso, Facebookgayga soo dhigaa, WhatsApp aa saara meesha ee laga soo xiriir. Iyo videogan kale wiil Soomaali joogo oo gobolka Hiiraan uu joogo ama Beledweyne aa ii soo diray. Wuxuu tijaabinaya dhagaxan. Dhagaxan oo hayaa, dhagaxan waa sheegaynaa kuleyba magaciisa si fiican looma haayo, laakiin dhagax lala yaaban yahan waayo. Musmaaro gacanta ku haya waa aragtiin, musmaar ku jira, musmaarka bir waaye. Waa dul saaraya dhagax dushiisa. Dhagax dushiisa markii musmaarka la dul saaro, musmaarka adoo arkaya indhaha shanta u dhalaala, u fiirsiyaa, wuu dhalaalaya, macdan camal uu dhalaalaya. Waa kaas musmaarka ayaa dhalaalooy. So sheekada waa ka daba tagay. Dhagaxan qofku ugu horreeyey wuxuu soo geliyey 2019. Idaacadaha ugu horreeyeen ugu waaweyn ayaa ka hadlayaan dhagaxan. Dad qaar waxay ku tilmaamayaan musmaarkan wuxuu ka samaysan yahay shumac. Dadka waxay dhahayaan shumac uu ka samaysan yahay, dhagaxana meel qoraxa la dhigay, dhagaxu kulal, shumac haddii dul saaro shumac wuu dhalaalayaa. Laakiin way diideen, dhagax oo ka samaysan macnaha oo dhagax dhalaali karo musmaarka ma jiro, birta dhalaali karo ma jiro. Ilaa hadda waa la diidan yahay. Xataa Google waxaa ka raadiyey oo search ku raadiyey, si kasta waxaa soo baxaya videoga 2019-ka lasoo dhigay, wiil Afghanistan joogo ayaa soo dhigay dhagax. Waa aragtaa musmaarka wuu dhawaa, asina wuu dhalaa. Wiilkan Soomaaliya jooga waa ila soo xiriiray, dhagaxaan ahaaya oo dhahay dhagaxaan Soomaaliya yaala, waa macdan Soomaali. Soomaali macdan aad aad u fara badan laga hela oo caalamkale laga helin, ogow. So dhib male, aan hore aan kugu sheegay, Soomaaliya waxaa taalo macdan aan laga helin adduunka meel kale. Dhagaxaan hadda ninka ugu horeeyay 2019-ka soo dhig, Afghanistan uu joogay, saanan u tijaabinaya. Videogiis waa intusi karaa, viral oo noqday. Markaas TikTok badanaa lama isticmaalayno, waxaa la isticmaalayay Facebook iyo YouTube. YouTube-ka soo geliyey, waa ka raadi kartaa. Waxay ugu yeeraan magic stone, ay ugu yeeraan magic stone, waa dhagaxii sixroolaha ay ugu yeeraan.
Magic sand aqu YouTube ku qortay waa arkaysaa dhagaxaan oo saan lagu tijaabinayo, laakiin ma aaminsan ilaa hadda. Wuxuu kuleeyahay mismaarka kama samaysmayno bir, ma aanay haynin. Wuxuu ka samaysmaayo maado yar oo laga sameeyo, macnaha electric loogu sameeyo oo waxyaabaha electric circuitka lagu sameeyo dhalaaleyso oo ka samaysmaayo. So mismaarka maana ahayn metal, maana ahayn bir, maana ahayn mismaarka. Mismaarka saas uu dhalaa. Dhagaxna haddoo oo yahay kuleel saaid uu yahay oo xaraaradii 30 degree hadduu gaaraya, dhagaxa wuu dhalaalinayaa shumac baar ka samaysan. So videogan meel fog la gaarsiiyo, Facebookiga inta soo dhigaya, adinkoo mahadsan, like, share, waxa noo awooda noogu qabo. So videoga dhammaystiran Facebookna waa soo dhigayaa, Facebookiga tag haddaa rabta inay la soo xiriirto, WhatsApp numberkayga saaran. Dadka already soo raac waa aragtaa, almost 435 qofood, maasha Allah, aad aa umahadsantihiin. Dadka follow isoo dhahay waa idinkaga mahad celinaya walaaltinimada aa follow isoo dhahdeen. Dadka dhiman insha Allah follow isoo dhihi doontii. Facebooka meel fog kala gaarsiiyo, Facebookya oo video aad u fara badan soo dhiga haddii hala yiraahdo. Intana igala soo xiriir, WhatsAppkayga waa kaas. Dhagaxaan haddaa haysi ila soo xiriir. Haddaa rabtii suuqa waa kula soo geynayaa kuwa aad u fiican oo kambani waaweyn. Dad badan ay ila soo xiriireen. WhatsAppkan wuu cusub yahay. Dadkii hore igu soo xiriireen TikTok, dhammaantiina Facebookiga igala soo xiriira. Waa kana WhatsAppkayga, waa kana, waa message waxaa rabtay ila soo hadal. Qofkii rabo inuu dhagaxaan ka gato, dad kaleedna waa hayaa. Dad haddaa adig aad gadanaysa iyo haddii lagaa gadaayo labadaba waa haynaa. Bal ila soo xiriir. Waana mahadsan daawajina videogana xaqii siiye, like share, like saar, waxaa leeyahay Facebookgayna follow isoo dheh, sharena igu dheh Facebook, dadka badan se iga daawadaan. Waana mahadsantihiin.